Gadaashiis Ilaahuna fidneen. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa. Ilaah u naxariisto.
Ina lillahi ma akhadahu walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula, akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac u dhigo, Jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalin ahayn asagoo faraqa ugu dhigan ayuu maalinta yowmalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, "Warniyo, maxaa igu dishay?" Runtii Cabdifitaax geeridiisii ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almaqrib camal. Waxaan ballansaneen in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii miidiyihii dalka iyo sheeg waxuu ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga kamid a la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana watacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxaana watacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala.
Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay, dhalinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib, qof walbaa maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa, iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumannahay. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad khaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabba yeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay, si Ilaahay noola ogyahay aan ugu shaqayno, kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso Oo aan duugayna muddo badan, saaxiibo badan naga mid a, wax aan cid uga cabsanno ama naloo cabsi geliyo inaanay jirin. Intaa kadib, bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl, walaalnimo iyo isqadarin iyo xaq dhowr, waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan. Walaalkayn Cabdifataax iyo qoyskiisina shalay asaa naga xigay, asaa naqiinay oo naga xigay. Maanta asaga waa baneeyey. Maadaama asaga uu baneeyey, booskii inaan buuxino oo qoyskii iyo eheladii asxaabtii aanay tabin intii karaankeenna ah, oo qof kastoo naga mid ah oo qoyskii aan u muujinno inaan nahay wiilkoodii, gabadhoodii inaan nahay, oo aana qaybsanayn oo hal qoys aan nahay. Intaasaan bahda saxaafadda rabaa inaan kula dardaarmo. Mar kale waxaan leeyahay, walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujino inaan walaal la nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bahda ugu adag uguna waxtarka badanne bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Nasrudiin Ismaaciil Xuseen. Raalli noqdo, xoogaa emotional aan nahay. Geeridan waxay nagu ahayd geeri aad maaragtay noo taabatay. Runtii waa geeri maaragtay hadda kor aanan filaynin, geeridii ugu naxdin badneed baa waaye. Walaalkii ayaa maanta waayey oon gacmihii ku duugay, Cabdifataax Qays, nin aad maaragtay aan laga maarmi karin noloshiisa, Soomaalidana ay u wada siman tahay, oo wuxuu ahaa qadarin badan oo maaragtay dadkiina isku wada jecel. Markii annaga aan maaragtay naloo soo sheegay geeridiisa, waxay nagu noqotay filanwaa. Xilli habeen bay ahayd runtii, saacado ka hor aan wada hadlaynay walaalkay, aanan filaynin maaragtay inuu waddadaas ku baxaayo, laakiin Allah qadaray oo maanta gacan ka xaq daran ayaa maaragtay uu ku baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Jannatulfirdowsa inuu maaragtay uu galo, runtii maaragtay uu dadka saalixiinta ah agtooda macooda uu noqdo. Annagana kulley samar iimaan Allah naga siiyo. Bedelkiisa maaragtay maba naloo buuxin kare, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa inaan un sabr siinaa oo maaragtay maadaama asaga uu ahaa maaragtay lafdhabarta maaragtay reerka xaggiisa uu lafdhabar u ahaa, runtii bulshada Soomaaliyeedna kaalin muuqta uu kaga aadanaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maaragtay inuu samar iyo iimaanna siiyo. Geeridu waa xaq, waana la dhimanayaa, qof walbana maaragtay maalinkiis ma dhaafayo, waa un la kala horeeyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay gacantii ka xaq darneed ee dishayna maalinta qiyaamo maalin aysan baxsan karin in insha Allahu tacaala loo qaadi doono, miisaankana loogu dari doono. Ilaahay maaragtay agtiisa waxba kama qarsoona. Dulmiga dhacay waan ujeednaa, runtii wax laga aamusi karana ma ahan. Maalinba mid baan duugaynaa walaalaheena, maalinba maaragtay waxaan usoo joognaa dhacda.
Caruur iyo qoys muxuu ka tegay?
Cabdifataax Allah u naxariisto, wax caruur muusan lahayn. Walaalkeen wuu dadaalay oo guur wuu sameeyey, laakiin Ilaahay ma qadarin inuu maanta ilmo maaragtay uu ka tago oo ifkan uga tago, laakiin dadaalkeedu wuu hayay. Waxaase ka badan maaragtay dadka Soomaaliyeed oo wax taray oo maanta niyad ahaan usoo duceynaya oo meel walba ay joogaan maaragtay dunida daafaheeda leh Cabdifataax Qays Allah u naxariisto. Taas ayaa wax weyn ah oo ilmaha maaragtay beddelkeeda u geli karta booskeeda. Nin wuxuu ahaa qaraabo iyo asxaab badan. Ducadana maaragtay meel walba uga socotaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maaragtay wixii adduunka uu ku waayey inuu aakhiro ku helo insha Allahu tacaala, wuuna helayaa.